Horta qaalina maaha imka intaan soo shido qofka kuma aha wax badan.
Khudraddan aad isticmaashay, aad shiiday, oo inta badan waxaan isticmaalnaa sharaabka caadiga ee daasadaha ama saytuunka iyo wixii la mid ahaa. Kani muxuu kaga duwan yahay faa'iid ahaan markaad eegtid sharaabadii hore dadku isticmaali jiray?
Kani wuxuu ku wanaagsan yahay afar nooc buu ka kooban yahay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba, Ramadaan mubaarig meel kastood caalamka ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Marwakaab ee aynu ku baran jirnay cuntooyinka. Barnaamijkan oo khaasatan aan ugu talagalnay bisha Ramadaan in aad ay uga faa'iidaystaan dadka sooman cuntooyinka waxtarka u leh ama caafimaad ahaan. Maanta barnaamijka waxa markaasi macalinka ah oo halkan idinku soo gudbinaya Mahad Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa ardaydii ka baxday Sky Top Chef, iminkana tababarka macalinimo ku jira. Soo dhawow Mahad, daawadayaasha maxaad leedahay, maxaan se maanta baranaynaa?
Ramadaan mubaarig dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysaa meel kastood joogtaan, guda iyo dibad, xilli kasta iyo waqti kastood ku sugan tihiin.
Aad iyo
Ramadaanta iyo khayrkana Allah idinka aqbalo. Waxaan bogaadinayaa Horn Cable TV iyo Sky Top Chef oo iska kaashaday barnaamijka Marwakaab. Dadkeenana si aynu maadaama oo imika xanuunada waddanku ay badan yihiin oo macaankii iyo dhiigkarkii iyo dadku ay wada leeyihiin beersubagii, waxaa markaa aynu doonaynaa inaynu kaga qayb qaadano yacnihii Ramadaanta wixii yara faa'iido u leh oo iyaga matalan oo kale caafimaadkooga iyo dhaayatkooga ka qayb qaadanaya.
Aad iyo
Halkan waxaynu kusoo diyaarinay liin macaan, hal xabo liin macaan ah iyo hal xabo liin bayntiriin ah, saddex xabo oo cinib ah iyo xabad cambaruuda. Deedna all together waynu wada shiidayna markaa.
Dabeedna sharaab.
Wax sonkora kuma darayno. Waxaas canabka iyo cambaruudkuba macaan bay leeyihiin, sonkorna weli baytiriintuna way macaanta markaad eegto oo dhanaankiiba xagga dhanaankiiba iska kaabayaan iyo liin macaantuba.
Waa hagaag, sharaabka cajiibkaa baynu daawan doonaa iyo siduu u sameeyey Mahad. Waa isku soo laaban doonaa. Ee Ramadaan mubaarig mar kale, daawasho wanaagsan.
Waxaan bilaabayaa markaa inaan halkan ku wada shubto oon halkan ku wada shubo kulli say u dhan yihiin. Mar kasta saxada iyo nadaafaddaad ilaalinaysaa, eriyada iyo dhulkaad ku shaqaynaysid, gacmahaaga, qudradda ood maydho, weelkan aad diyaarsanayso marka hore inaad soo wada maydho dhammaantiis. Deedna waxaan ku shubay biyaha, waan qiyaasayaa, boolkaasaan ku shubanaya, waayo waxaan qudraddu iyadaa biyo leh. Waan isku wada shiidayaa marka dambe. Markuu isdhex galo waan shaandhaynayaa. Culays ma laha, markaad cabto naftaadu waxay dareemaysaa qabow badan. Biyaha aad ku samaynayso ee aad ku ridqayso qabow laguma darayo, waa biyo caadiya ayaad ku samaynaysaa. Waayo barafka maanta o dhan qofku markuu soomanaa keliyihiisii, jirkiisii, wixiisoo dhan baa xawli u shaqaynaya. Marka waa inay la falgalaan biyihii iyagoo caadiya, qofkii normal ah ay si fiican uu qaato sharaabka. Laakiin haddii aad baraf ku shiiddo ama aad biyo qabow ku shiiddo, waxay keenaysaa qofkii inuu ku xanuunsado. Waan shaandhaynaya markaa imika. Biyo badan kuma darin si uu u adkaado, yacnihii nafaqadiisa ay u muuqato. Saa markaan u shaandheeyo, halkaasaan isugu wada shaandhaynayaa. One cup insha Allah. Qofki markuu intaa qaato, biyo qabow laguma darin, maxay ahayd, nadaafadiisa waa la ilaaliyey, wax isku wada dheeli tiran si uu isu qaato, wuxuu dareemayaa deganaansho fiican oo aad u wanaagsan, yacni si raaxa leh inuu qofku u cabo.
Ayay noqonaysaa. Horta qaalina maaha imka intaan aan soo shido qofka kuma aha wax badan oo lacag badan kharash badan kama gelayo. Waa xabad maxay ahaydey cambaruuda iyo xabad tufaaxa iyo, Allahu mustacaan, maxay ahaydey saddex midhoo caniba, afartaa shay iyo baytariintii iyo liin macaantii ayuu ka kooban yahay. Intaa markaan isku daray sharaabkaasa soo baxay, waana sharaab aad u adag oo strong ah. Cabitaan ahaan nafta aad buu ugu fiican yahay. Cambaruudku wuxuu u fiican yahay dheefshiidka ama yacnihii qaadashada jirka oo kale, inuu dheefshiidku si fiican u dejiyo. Tufaax oo kale wuxuu fiican yahay skinkan jirka oo kale iyo matalan oo kale xagga maskaxdaba aad buu ugu wanaagsan yahay. Liintoo kale waxay kordhinaysaa dhiigaga oo dhan, way dee kordhinaysaa iyadoo baytrinka xagga xitaa caloosha socodsiinta oo kale way u fiican tahay. Waxaa inoo hadhay muxuu ahaayey cinibka. Cinibkuna wadnaha socodkiisa iyo dhiigga la shaqayntiisa ayuu aad ugu wanaagsan yahay. Saasay haddii Ilaahay idhaa maogtay wax sonkorana laguma darayo, biyo qabowna laguma shiidayo, iyadaana wada macaan oo saas arrinkeedu yahay.
Wagaag, waa kan sharaabkii uu inoo soo dhammaaday. Mahadow, dadku inta badan ma isticmaalaan khudraddan aad isticmaashay aad shiiday, oo inta badan waxaan isticmaalnaa sharaabka caadiga ee daasadaha ama saytuunka iyo wixii la mid ahaa. Kani muxuu kaga duwan yahay faa'iid ahaan markaad eegtid sharaabadii hore dadku isticmaali jireen?
Mahadsanid. Iminka waxaan ku jiraa waqti Ramadaana oo la sooman yahay, dadkuna ay waqti dheer soo soomeen.
Aad iyo
Naftuna ay dareemayso kulayl badan, yani maadaama aynu ku jiro waqtigii guga oo kulayl jiro, xaraad badan uu jiro, naftaada waxaa soo celinaya ayaad u baahan tahay in yacnihii si ay una kugu jirin yani sharaabka kale, sida sharaab kale uu adag yahay, sida cambaha oo kale, camba lafka ama xabxabka, sidaasoo kale adayg culays bay sameeyaan. Xabxabka inkastuu yani feeta ahaan marka feeta isaga fruit ahaan lagu cuni karo, laakiin xagga juice ahaan marka la eego, kani wuxuu ku wanaagsan yahay afar nooc buu ka kooban yahay. Waxa weeyaan waa liinbaytrintii iyo liin macaantii iyo cinib iyo tufaax iyo wuxuu ka kooban yahay muxuu hayay cambaruud. Saasay tahay shay walba meel buu qaabilsan yahay. Cinibkoo kale wuxuu qaabilsan yahay in wadnaha la shaqayntiisa ama xagga dhiigaga tanan oo kale. Tufaaxoo kale wuxuu ku siinayaa jirka, yacni xaggan skinkan jirka ayuu siinayaa, yacnihii u samaynayaa soft jilcinaya.
Maadaama oo de aad faa'iidooyinkiisa ka sheekaysay, kulley dadku way iska fahmayaan oo intaa wixii ka dambeeya dadku waxa laga yaabaa inay isticmaalaan, maadaama barnaamijkan aynu ka faa'iideynay.
Sax.
Arday baad soo noqotay.
Waa run.
Waa ka gudubtay.
Waa run.
Macallin baad imika doonaysaa inaad noqoto.
Waa run.
Halkeed sii higsanaysaa doonaysaa inaad ka gaadho?
Horta sideedaba anugu in badan baan ku dhex jiray samaynta ama qudaartan ama wax badan dee intaan iskuul la baranayay ama wax kale la baranayay, anu isagaan baranayay. Hodheelo waaweyn oo magaalooyinka ku yaalan oo ka shaqeeyey. Muddo 21 sana baan imika ku dhex jiray. 2001 baan bilaabay, hadba xaaladaan soo maro. Markii dambena khayr Allaha siiyee Mama Filson baa furtay iskuulkan Sky Top Chef. Dad badanna ilaa looga yimi, ilaa dibadaha looga yimaadaa. Ya Maraykan imika qaar kuwii kalkan ka qaljabiyey chef bay ka yihiin. Maadaama ay waddankeena ka shaqeynayaan dad badan oo ajaanib yihiin, waxaan ku talagalsanahay insha Allah inaanu bedelo oo xifradda ay leeyihiin wax inta ay qabanayaan in ka badan aanu anaguna sii baran oonu qabanay insha Allah.
Maadaamaad muddo badan ku dhex jirtay cunto inaad cunto karisid oo aad noqotid cunto kariyo fiican, halkaana aad hiigsanaysid inaad gaadho, maxaa markii ugu horreysay ay kugu dhalato goormaheed? Maxaad se ku dooratay inaad noqoto cunto kariyo caalami ah?
Kolley salaamba salaam buu kuu dhiibaya. Noloshu maalin baa halkaa taagantahay maahay, waa dee waa tallaabaad kulba sii qaadaysa. Mar haddaan hudheel ku dhex jiray oon shaqadii hudheel ka bilaabay, shaqadaydii ugu horreysay aan hudheel ka bilaabay, waxay noqotay inaan wixii sii dhex galo. Sharaabkana waa shaygii ugu horreeyaan ka bilaabay. Juicerman baan ahaa markii ugu horreysay aan meesha aan kaga shaqo galay, juice baan kaga bilaabay. Marka juiceku si gaara buu ayuu anigoo imka cuntooyinka aqaano oo sameeya cuntooyinka haddana si gaaraan isaga aan usii Usii siiyaa
Si gaaro haddana kuula Aad iyo aad. Maadaama waddadii aad ka soo gashay. Sax.
Ayaan isaga usii siiyaa Tixgelin gaara ama ahmiyad gaara.
Ahmiyadda.
Waanan jecelahay inaan kusii shaqeeyo.
Inaad kusii socoto.
Anigana liiga faa'iido oon yani dadka usii faa'iideeyo.
Aad iyo aad.
Sida ay tahay.
Wagaag, aad iyo aad ugu mahadsan yahay Mahad oo markaasi toddobaadkani barnaamijka qayb ka ahaa. Intaa waxaa ku eg barnaamijkeeni Marwakaab aynu ku baranaynay sharaabada iyo noocyadooda kala duwan. Barnaamijku wuxuu aad iyo aad ugu mahad celinaya muuqaalada quruxda badan leh, waa Maax iyo Mustafe.
Macalin Filsan, anigoo Nishaada baa idila socodsiiya. Dhammaantay anagoo isku duwan waxaan idin leenahay afur wanaagsan. Kala soco baraha aan bulshada ku leenahay sida Facebook, YouTube iyo baahinta telefishinka saacadda Afrikada Bari marka ay tilmaamayso 9:30 fiidnimo.